Waxay hooyadii qabtaa qumbush cadar baan si qaldan u isticmaalay cadaradooda. Waxaan soo kacay casarka, habar, wallaahi bilaahi talaahi abti inaan been sheegay dadka inay daawanaya. Waxaan soo kacay misigta lugtayda sinta oo iskaga kii dhigan gacanta waa soco, waa lug baa ay gaabatay. 2 biloodna sariir saarnaa oo cilankayga la saari waayey ilaa golihii liigey layga dharbaaxay, ballanqaad la sameeyey, wax la qalay, halkii laygaga tumay. Anoo cagahayga, anoo lagu wado wheelchairkan ku galay meesha, anoo cagahayga ku socdana waa kasoo baxay. Waxaan waa wax jira, laakiin waxa la yidhi dee aamin hana aaminin. Marka way jirtaa.
Wax jira, waa la ogyahay inay jiraan.
Haa, anoo wallahi wheelchairka laygu wadaa meesha galay, anoo caadi u socdaa soo baxay. Markii caadi layma hadlay dee dadkii yaqaan.
Dad waxaa jira Maraykanka inta la kaxeeyo.
Jamaal Aarsad wuxuu qor waa laga soo mudeeyey kulaha.
Iyo sida loo sii wado, fiiri, qof waxaa arkaysaa sida loo sii wado, loo sii wado, loo sii wado, golaha la geynayo, markaa nafisaya, daaca ku bilaa oo waalanaya, faanto isku shubaya, salool isku shubaya. Aniga abti, aniga waxaan ahaan jiray ciyaalka yararkaa ee jaama joogta, maaragta.
Maama Reyso soo qabaatay.
Abti, aad ma u tumi jirta sacabka?
Aniga de waa ahaa, aniga sheekadayda xuurka maan maqal.
Abti, inooga sheekee, anigu waa jecel, anigu waa aaminsanaya.
Warba ayuu kaa laaban ani.
Waa in salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Waa kaa qaadan. Abti, anoo 9 jira waxaa ila fakatay naag.
Omar, anigana inay daaweyso dadka u sheeg.
Qoftaanan daweeyey, markhaatiga nool, abti, aniga ciyaar ciyaar baad ii qabtaa.
Maxaa tahay abti, iiga dabagee.
Islaam baa ila fakatay anoo yar.
Haye.
Islaanta waxay ahayd islaamaha migiska tuma. Magaaladii baa loo diiday islaanta, waxaa la yidhi lagaama seexda habeenkii durbaankaaga. Islaanta oday bay isqabaan, odaygeedii ayadaa isqaba. Mingiskaasay tumaan. Meeshu waa meel yaroo tuulo ah, dad badan oo kastamara male, laakiin waxaa looga yimaadaa magaalooyin kale.
Magaalooyin kale, exactly.
Aniga markaan dugsiga ka soo baxo baa waxaan soo mari jiray maamada. Markaan maamada Haa, waxaan ka cuni jirnay buskutka, xalwada, waanka, wixii la qalo.
Shaqadaydi, haye.
Aniga marka maamada markaan wax ka cunno, waxaan ku caawin jirnay markii qof laga tumayo, waxay tiraahdaa sacabka iyo tuma, waxayna soo Golaha inta dugsiga nala kasoo daynaya, waxaana ma soo degayaan ilaa sacabka la xoojiyo.
Golaha, golaha.
Qofka xajmiga inta la eg waxa ku jira inta leegyihiin waa inaad la tumo oo kale. Waxaana waa mashxarad, waa boqorid la boqorayo oo laleeyahay idinkaa dee balaa ah. Aniga marka waxay ka heshay sacabkayga maamadii. Saasay ii fiirisay. Maamooyin marka waxaa jira isha hadday ku geliyaan aan kaa harayn oo ku raacaya moogta. Saasay ii fiirisay, sacabkaygay ka heshay, energygaygay ka heshay, saan waxay soo dejinayay ka heshay, dig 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 zam dig dac. Maamadii waa guurtay, meel baadiyaa bay u guurtay oo magaalada laga saaray maadaama ay durbaankeeda laga seexan waayey. Habeen maalin baa soo maray, aniga ciyaalkii kale meer ma aadaynay dheheen meeshaas fog, quraacu doonan mayno iyo balaayo. Aniga wixii baa ay qabtay, waan bartay, habartii baan isku sii daayey, waa u tegey. Markaan u tegey waxay tiri
Ware ibir, adigu damiin baa tahay, bax, haye.
Ma iska joogtid bay tiri. Xagee joogaa? Haddii halkaan anaga ku qarinaya joordigaas ay seexanaysaa, baalka isaga kayto. Anna gurigaygaan bakhaati ka taagnaa iyo dugsiga iyo waxoo dhan. Bartaydii baan bareeg jiistay, habeenkii meel bay iseexisay. Waxaan noqday kuwa jaama joogta ku jiro bahalka garaaca. Way dalacsiisay, daraja iyo yeeshay, meesha uga tegin. Waxay tiri waxaa tahay xuur, xuurka
Sabrad iyo waxaa lagaama dhigin ba, xuur baa lagaaga bilaabay.
Xuur baa la iga bilaabay. Xuurku marka waa kan markii dadka ma aragtay wax laga daweeyo ay sii baxayaan eega. Saas u eegaya. Marka qofku eego xuurku waxaa leeyahay
Acuudu billah.
Xuurkaa ku eegay, xuurkaa ku eegay. Ah, qofki marka xoogaa buu iska bixinayaa lacaga. Aniga shaqadayda waa intaas. Maamaduna waxay tirahdaa qof kasta eeg, waa waxaan ku ballannay. Najma Nashaad baa imaanaysa, waa laga tumayaa, markay sii baxaysaan eegayaa.
Waa xuur.
Alle xuurkaa ku eegay ahaa 2000, 3000, 5000, waxa awooddaa bixinaysaa. Xujo maaha. Islaamaha qaar lacag leeyaha waxay iska bixinayaan 100,000 isku dhegan oo laastiig ku xiran.
Dahab baa la keenaa, haye.
Anagoo wixii lacagtii dee aruursaday, xuurnimada aruuriyey oo maamada u keena oo aan ii ladan tahay baa maamadii odageedii iyo iyada isdagaaleen. Odageedu wuxuu rabaa everyday inuu qaylo, islaantana waxay rabtaa inay saving iyo lacagta wax kala aruuriso.
Waa run.
Markay isdagaaleen bay waxay tiri warbax, Aniga waxay ii ballan qaaday inay calaqad iga dhigayso kan ugu sarreeya odayga darajadiisii.
Wof.
Odaygi waa tegay, meel kalu furtay, anna bartaydii baan joogaa 9 bilood iyadoo leyla yahay. Jaan iyo cirib meelaan dhigay. Waxay ii soo qorayaan wuu ordi doonaa. Orodku maaha waagaasi. Jaan iyo cirib iyadoo leyla yahay meelaan dhigay baa eedaday timid oo laga tumayo. Waa laga tumay. Markay sii baxaysaan eega. Marka abti waa isbedelay oo markii aan soo fakaday waagaas ma ahayn xayr iyo subag qof lagu wado subaxiina ku soo toosa, habeenkiina ku seexda, camanku intee la ekaanayaan. Waxaan u ekahay xayrxade bahalka la yidhaahdo, intaasaan la ekahay. Timihii waa igu baxeen. Marka maamadu ayadaa tinta kasi igu bixisay. Waxay rabtaa qofku markuu wax tumahayo, wax soo dejinayo, xuurku yahay nooc nooc kala loo ekaysiiyaa. Adigaan warka ku daalinine, islaantii baa ay garatay eedada ay ahayd. Saasaan u eega.
Adoo timihii Garka kugu baxeen oo xuurade.
Saasaan u eega. Haa, say dheheen xuurkaa ku eegaysay tir xuurkee soo kac nacalaa adiga iyo waa la isku keejoo jabsho gurigaa la keen. Marka cuntadii guriga iima dhadhamayso, ilaa waxaan ahay nin u bartay.
Wallaahi wax ka cunto macaan male golahana.
Dee.
Waxay hooyadii qabtaa qumush.
Ilaan qaad kuma gataan, balwad male, sigaar kuma cabaan, waxaa ma sameeya. Laakiin dadkan kale oo caadiga ah, brother, 100,000, $30,000 hadduu sameeyo, $25,000 waxay kaga baxaysaa qaylaad iyo tumasho. Halkaan uu fariisanayaa caawa, wuu ku qayilayaa, qaadka u bixi waayaya, meel kale u fariisanaya, qaadka u bixi waayaya. Habeenbar habeenkiiba wuxuu kaga baxayaa $300. Kan altixaadkan $300 oo la siiyey mushaar ahaan loo siiyey maba isticmaalayaba. Wax uu cuna balwadiisoo dhan waa cunto iyo naag. Naagtiisuna maxay u baahan tahay? Waa alitixaad. Waxay u baahan tahay male. Halkaanay fadhidaa. Xataa waxay ka dhaadhiciyeen diinta islaamku waa israaf buu ku leeyahay. Psychology ahaan bay dumarkooda xataa waxay uga dhaadhiciyeen lacag badan inaan la cunin, la isticmaalin. Wuxuu ku leeyahay waa israaf, israafkuna ma fiicna. Xabiibi, xabiibi, ittaqullah, Ilaahay ka baq xabiibi, ha cunin. Waxaan bini aadanka kala haysan walaalaheen muslimiin oo gaajaysan baa jira. Say gurigoo dhan bay waxay kusoo koobaysaa macaa ku ciyaalka hal waqti. Ilaahay baan ku dhaartay, lacagtiisii oo dhan meel buu dhigayaa, saving. Wuxuu ugu sheekaynayaa waxaan bixinaa sako, waxaan bixinaa iskuulkaas agoonta caawintooda, waxaan bixinaa. Waa lacag saving ah uu meel dhigto buu wuxuu ugu sameeyey 150 jaran jaro. Ayadana wuxuu u xiray golofisyo iyo indhashareer. Markaas wuxuu ku leeyahay baby, israafkuma fiicna. Nimankan kale ee Soomaalida ah ee caadiga ah ee shaqaysta ee lacagta lahaan lahaa, lacagtoodii waxaa baabi'iyey balwad. Waraa madaxda waa aragta, jaad qof aan cunin oo madaxda ku jira, dowladda ku jira ama aan khamri cabin ma jiro. Lacagtoodii marka waxaa baabi'iyey incomekoodii, waxaa baabi'iyey outcomekoodii, wixii ka baxayey baa baabi'iyey. Waxa meel ma dhigan karo, waxa meel ma ku haysan karo, nothing, zero zero, saasuu ku dhamaado. Wiilshan altixaadka marka lacagta xagee bay ka keeneen ay isweydiinaysiin? May dhicin lacagta, cidna may dilin, laakiin lacagta waxay ka keeneen they don't have balwad. Adduunkana qofka bini aadankaa waxaa asaagiis ka reeba oo lacag la-aanta ku rida oo cimri degdega ku rida waa balwadda. Qaad haddaad cunto, brother, habeenkii jaranjarooyin baa dhisaysaa. Waagu markuu barya markaa tufto qaadkana meeshaadii baad ka bilaabaysaa, zero zero. Heer marka waxaa gaaraysaa aad dulli noqotid oo qofka qaadka maanta kuu qaaday xataa sheekada aad ka dhegaysatid. Haddaad sheekada ka dhegaysan uusan biro qaad kuu qaadayn, dulli baa noqonaysaa. Balwadda nin kasta oo nolol iyo adduunyo iyo rajo iyo lahaa inuu meel gaara iyo han lahaa, taasaa kala reebtay. Xataa ragga madaxda fiiri oo xilalka laga qaado, kulli sababta looga qaaday waa balwad, because of nin aan balwad lahayn oo subaxii soo kalahaya oo booskiisa gaadgaadaya taagan halkan, asna ma ogaba. Qaylaad buu u fariisanayaa. 7 habeen markuu qaylo, habeenka sideedaad wuu maqan yahayba. Deni baa wuxuu u tegahaya.